Waa magaalada keliya ee aan hadda maamul goboleedyada kale marka loo eego ama loo eego Soomaaliyaba loo eego, waa meesha aan odhan karo waa meesha ugu nabadgelyada badan maanta SSC Khaatumo.
Laakiin waxaa fiican, amniga caasimadda gudaheeda lagama ilaalin karo. Caasimadda Jigjiga dowlad deegaanka waxaa laga ilaaliyaa amnigeeda Buuhoodle marka la dhaafa laga ilaaliyaa.
Waxay ugu wada shaqayn karayaan inay Ilaahana la kaashadaan, iyaguna wax wada qabtaan.
Halkani waa magaalada Laascanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaanu qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada ka weydiinay siday shacabka iyo laamaha amnigu uga wada shaqayn karaan ammaanka magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Warsame oo ku magac dheer Bambaane. Waana aad ba umahadsan tahay wariye. Waxaa loo wada shaqayn karaa waxa weeye bulshadu iyadaa dowladda. Waxa weeye waa in lala shaqeeyaa laamaha amniga. Way qof waliba qofkii uu arko ama uu ka shakiyo usoo maxay tay dowladda u sheegaa. Qof kastaaba isagaa mas-uula, qof kastaaba isagaa askari, qof kastaaba isagaa ah CID iyo nabad sugid. Marka waxa weeye waxay u wada shaqayn karaan wain bulshadu xaafad xaafad magaalada in qof kastaaba waa inuu dhinaciisa ka feejigan yahay oo uu wixii uu arko ama suspect uu ka shakiyo waa inuu laamaha amniga la xidhiidhaa always. Mar walba shacabka iyo laamaha amnigu waa inay connection yeeshaan. Aad baa ugu mahadnaqayaa nabadgelyada ballaaran iyo dowladdeedu sida ay u shaqaynayso. Aad baan ugu mahadnaqayaa VOS, wariyayaasha iyo maaragtay waxa weeye TV-gan caalamiga ah oo ilaa halgankiiba u shaqaynaya dadkan. Abaalkii nama gudi karno. Aad iyo aad iyo aad baan waxaana leenahay bulshada ku xidhnaato VOS dal iyo dibadba. Waa in loo badiyaa maaragtay xagga populationka iyo ganacsiga iyo share iyo like iyo wax walba, waayo halgankiibuu qayb libaax buu ka soo qaatay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Askar Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta laanta nabadgelyada waddooyinka. Haddii aad fakriga weydiiseen arrintaa wada shaqaynta dadweynaha iyo maamulka xagga nabadgelyada, waa arrin aad u wanaagsan runtiina. Waxa weeye markaan joog ahaan magaalada kor guud ahaan laga eego, nabadgelyada magaaladu aad iyo aad bay u wacan. Waa magaalada keliya ee aan hadda maamul goboleedyada kale marka loo eego ama loo eego Soomaaliyaba loo eego, waa meesha aan odhan karo waa meesha ugu nabadgelyada badan maanta SSC Khaatumo. Waxaa weeyaan rash carruur ridadna ha ahaatee, wax xabada oo dhaga maqli karaan oo ka dhaca habeenaya maalintoo dhan ma jiraan. Taas waxay ku tusaysaa nabadgelyadeedu inta ay gaadhsiisan tahay. Waa dad u wada heelan in ay maamulkooda waddanka ah ay hareeraha qabtaan oo daadihiyaan, oo yacniga ay dadku bulshadu aad iyo aad bay bulshadu u wacan tahay, aad bay u jeceshahay nabadgelyada in maarata ay ka shaqayso. Dhallinyarada iyo wixii laga baqayay inay amni xumo sameeyaan ayaa ugu amni wacan oo ugu jecel amniga inay helaan oo ka shaqaynaya. Waxaana sidaasoo kale ku sii boorinaya in ay dadweynuhu la shaqeeyaan ciidamada booliska oo kale, nabadgelyada magaalada, nadaafadeeda, haddii badankeeda bilicdeeda, intaba inay ka shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa oo farayaa dhallinyarada iyo dadweynaha SSC Khaatumo. Waxaa tala ahaan aan ku siin lahaa yacniga in dhallinyaro, dumar, ay rag, odayaal, kulli in yacniga guntiga dhiisha laga dhigo oo yacniga nabadgelyada, waxa weeye nabadgelyadu waa muhiimiyadda koowaad wey, in ay kulligood ay hareeraha qabtaan, inay ka wada shaqeeyaan, inay qofkii samaynaya wax nabadgelyaa xumaa ay u soo sheegaan laamaha ammaanka markaaba oo ay yidhahdaan waxaasaanu ka shaqeynaa ama qofkaasaanu haynaa. Sidaas markaa isla markaaba waa loo imanaya, ciidankana waa u heega shaqada. Intaasaan ku boorinayaa. Waxaan kaloo ra'yi ahaan aan u soo jeedin lahaa qolada maamulka, khaasiyan dowladda hoose, dadkan haysatada ah ee meelaha kan ama agoonmaleyda ama wax lamida, caanaleyda, meelaha wax ugu gadayayoo aan haysan boos iyo meel ay wax ku iibsadaan oo kale, haddii laga kiciyey meelaha yacniga faras magaalaha laga kiciyey oo dee anshax ahaan looga kiciyey, in ay meelo kale ku habboon oo ay wax ku gataan ya inay ugu bedelaan oo siiyaan oo dadkaa meel geeyaan ay wax ku iibsadaan. Waayo waxa weeye waa dad maataa oo intaad muqmiiraba dee koobada caanaha iyo moyrka ilmaha yar bay u shaqaysanaysaa. Haddii la halkana ka kac, meela lagu geyn maayo, ya gurigaaga joog, dee waxa weeyaan taasina markaa waxay noqonaysaa caburin bay noqonaysaa iyo runtii inay dadku maaragtay Ay maamulkii iska hor ay nacaan baa imanaysa. Yaa la isnacnayn dadka, yaa la isnacsiin dadka, ha la habeeyo, kii meel laga kiciyana meel kale ha la siiyo. Sidaasaan kusoo jeedin lahaa.
Walaala, magacaygu waxaa weeyaan, waan ku dhowahay, waa Cali Cumar Warsame walaal weeye. Waxay uga wada shaqeeyaan si fiican bay uga wada shaqeeyaan oo 100% ah. Amniguna wuxuu ku xidhan yahay shacabka ayuu ku xidhan yahay. Shacabkuna dee si fiican bay amniga uga qayb qaataan, hadday tuulooyinka joogaan iyo hadday caasimadda joogaan labadaba. Maamulkuna waxaa weeyaan si fiican buu la shaqeeyaa dadka shacabka ah. Amniguna 100% waa fiican yahay, laakiin waxaa fiican amniga caasimadda gudaheeda lagama ilaalin karo. Caasimadda Jigjiga dowlad deegaanka waxaa laga ilaaliyaa amnigeeda Buuhoodle marka la dhaafa laga ilaaliyaa. Magaalada koonayaasha, kaantaroolada magaalada ka baxsan waa in la adkeeya, oo wixii magaalada soo gelaya iyo wixii ka baxaya magaalada waa in la ogaada. Haddii kale dee magaaladu markaa waxay noqonaysaa magaalada halaq mareen ay noqonaysaa, moogta, oo cid walba iska soo aada, moogta. Marka magaalada waa in amnigeeda laga ilaaliyaa, dibadda laga ilaaliyaa. Ummadduna waxaa weeya si fiican bay amniga uga shaqaysaa. Amniguna waa fiican yahay, 100% waa wanaagsan yahay. Dadka shacabka ahi si fiican bay ula shaqeeyaan dowladda, ula shaqeeyaan. Haddana waa la shaqaynaynaa dowladda, laakiin amniga waa in kor laga ilaaliyaa. Wixii Garowa ka soo gelaya, wixii hagan ka soo gelaya, waa in amniga la ilaaliyaa, oo qof la garanayo qof aan la soo daynin. Qof kastana meesha waa inuusan iska imaanin. Taasun baa lagu adkan karaa. Haa, saasaa lagu adkan karaa. Dadkana la baadhaayo, dhulka dadka lagu baadhaya loo sameeyaayo, boorsooyinkooda la baadhaayo, meesha ka yimaadeen la baadhaayo, la hubiyaa. Meesha aysan noqon meel si fudud lagu soo geli karo waa inaysan noqonin. Qofku damiin wuu ku soo geli karaa magaalada gudaheeda. Hoteelada laftooda waa in waxa kala kaantaroolaa loo baahan yahado. Wixii caawa seexday iyo wixii ka baxay iyo wixii soo galay waa in la ogaadaa oo lagula xisaabtamaa, mas'uuliyadda lagula xisaabtamaa. Xaafadaha laftooda waa in la wacyigeliyaa. Guri kastaba waxa weeyaan wixii jooga oo ku nool waa in la wacyigeliyaa. Dadka waxaa weeyaan meelahan ka imaanaya ee fayuus raadiskaana oo systemka iyo maamulka ceebeynayana waa in laga madnuucaa. Cid mas'uula waa in la keenaa meesha ay imaan kartaa un bis. Shacabka waxaan leeyahay si wacan dowladdiina ula shaqeeya, dowladda SSC Khaatumo si wacan ha loola shaqeeya baan leeyahay. Dowladduna waxa weye waa ku mahadsan tahay sida fiican ay u dadaalayso, waxa weye inta tabarteeda ay shacabkeedana waxa weeyaan dowladda ula shaqeynayso.
Magacay waxaa la Maxamed Cabdi Weylood. Ammaanka iyo laamuhu si wacan bay u wada shaqaynayaan iyo dadka shacabkaayba. Haddana shaqadii way noo bilaaban tahay, barxaddii baa naloo sameeyey. Waad aragtaa gooladii lagu kala wareegayey. Xoogaha hargaha baa naga dhiman oo weli habayeesha hawshooda qabyaha, waddooyinkii aan weli samayn. Dadkuna ma baraarugsano oo reer walba waxaad arkaysaa god gorigooda ka hor qodan oo ayan iska hawdayn oo markaasaa gaadhigii ku dhacay oo huduq. Marka hawshu way hagaagsan tahay, amniguna wuu fiican yahay 100%, cidna kama walwal qabno, xaajadu way fiican tahay.
Cabdixakiin Maxamed Faarax. Waxay uga wada shaqayn karayaan inay Ilaahana la kaashadaan, iyaguna wax wada qabtaan. Shacabka mid baan leenahay: amniga sideenu u ilaashan jirnay aynu u ilaashanno, dowladdana garab istaagno. Dowladdana mid baan odhan lahay: sakuuradka iyo amnigaba iyaduna iyadaa u xilsaaran oo loo idmadeeya, xil weyn ha iska saarto oo dadka xilalka u dhibaysana aad hooga fiirsato. Dad aqoon leh inay usoo xushaa fiican. Waana lagu daba jiraa waxyaalihii hadda meesha ka dhacay, waana la qaban doonaa, waana ka hor dhicina mayno. Dowladduna way ilaalinaysaa amniga. Waa adiga arkayay 12 wasiir oo eeya meelay yimaadeen maamul goboleedyada ma jiraan, teena ka horow iyo ra'iisul wasaare. Wuu wacan yahay amnigu, wuu aad buu u fiican yahay. Xoogaa faragelinaa laynagu wadaa. Dadkaynu ka adkaanay ee barqada iska saarnay ee argagixisadahay uunba haddeerna waxa soo riixriixaysee waxaan wada saabtana. Shacabka waxaa leenahay dowladda la shaqeeya, si wacan ula shaqeeya.
Nimco Gurxan, VOS TV, magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo.